Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mahaan Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono. Waa maalin kubadeed sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa naadiga Manchester City iyo Chelsea, kulamada horyaalka Spain ee wadankaasi markaa Talyaaniga. Sidoo kale waan ka hadli doonaa Spain, waa sheeko kale oo iyaguna war weyn baan idinkaga hayaa. Italy ha ka reebin, weliba kulankii xalay Inter Milano. Kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa, weliba wax badan ayaan sharaxi doonaa. Haddii aan dul istaagno markaa wararkii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah, aanu ku bilownay habeenkii xalay tole waxaa jiray kulamo cajiib ah, islamarkaana kulankii ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga, nadiga Villarreal iyo weliba Getafe ayaa isku garba dhacay. Ciyaar xiise badneyd oo cajiib ahayd ayaana markaa ka dhacday garoonka La Cerámica ee kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Nadiga Getafe ayaa goolka ku horumartay, laakiin waa laga barbareeyey, gool iyo gool ayaana lagu kala tegay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa kooxda kubadda cagta ee Salernitana iyagoo iswajaheen, ciyaar xiise badan bayna ahayd. Dabcan Inter Milano ayaa goolka koowaad waxa uu dhaliyay ninkii ahaa markaa Marcus Thuram, xidiga Augusto baana markaa caawiyey. Isla xidigaasi ayaa caawinta labaad isagu lahaa. Lautaro Martinez ayaana labeeyey, Dumfries ayaa saddexeeyey ka hor inta uusan Arnautovic isagu afraynin. 4 gool iyo waxba naadigan waa laga yaaban yahay. Yaa Ilaahay iguma aadiya, caadi way kuwan. Waxaa lagu leeyahay ka waran, 24 kulan bay iyagu ciyaareen naadiga Juventus iyo iyada markaasi. Imisaa lagu hogaaminayaa mataqaanaa horyaalkan galbay? 10 dhibcood oo nadiifa baa lagu haya. 53 bay Juventus leedahay, kuwana markaasi 60 iyo markaa 3. Kooxdan build upkay sameynayso ka waran, waa iska jacbur. Fiiriya, ma aha xidigo waali laga soo bixiy. Iisheeg ii raadaadi, fiiri: Bastoni, Pavard, De Vrij, Dumfries iyo Augusto dambeedyada ah, Calhanoglu, Henrikh Mkhitaryan iyo Barella. Waxaana waxaa lagu sameynaya ka war, Marcus Thuram iyo Lautaro aw adiga kuwaan City iyo Bayer. Horta Bayer waa ku luqluqanayaan, Bayerta iyo aniga Arsenal iyo kuwan iyo Real Madrid iyo ha kulamadoodan sugi la ahay. Ciyaar baa daawan doontaa runtii, ha ciyaar cajiib baa daawan doontaa, isla markaana unbelievable. Marka ma sahlano. Haddaba aanu aadnay nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool. Macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu isagu ka hadlay kulamada cajiibka ee sugaya markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool iyo kulamadeeda ayuu isagu eegay, islamarkaana wuxuu yidhi naadigan de wax badan baana sugaya buu leeyahay. Marka odagii Klopp ahaa wuxuu yidhi horta Xabi Alonso ka waran baa layidhi. Xabi Alonso wuxuu yidhi de macalin cajiiba, islamarkaana waxa uu qabanayo weliba mustaqbalka macalin baa soo socda buu leeyahay. Haddii 8 isbuuc ka hor intaan shaacin Liverpool aan ka tegayo xilciyaareedka adi weydiin lahayd, waxaan ku dhihi lahaa buu yidhi, "Wow, kani waa macalin nin cajiiba, unbelievable," ayaan ku dhihi lahaa buu yidhi. Laakiin dee maaday weydiin buu yidhi, markaasi waa nin tegay buu leeyahay hadda, marka unbelievable aan sahlanayn. Marka odaygu waa ka yaabayo, wuxuu leeyahay kan waaba sheeko kale buu tilmaamayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Pep Guardiola iyo weliba raggiisu wax badan la eegi doono. Odaygii Pep Guardiola baa lala hadlay, waxa la yidhi, Pep Guardiola, Haaland diyaar makuu yahay oo makuu ciyaaraya? Muxuu yidhi mataqaanaa? Horta war baa jiray buu yidhi kulanka Chelsea. Dabcan ayiyadii baa geeriyootay buu yidhi ninkan dhowr cisho ka hor. Wuu safray Norway si uu markaa isagu aaska u soo xaadiro. Dabcan hadda halkan buu joogaa buu yidhi, kulanka Chelsea waa ciyaari doonaa, kadibna Brentford Talaadada diyaar waay buu yidhi, laakiin Talaadada sidoo kale ma garanayo siduu noqon doono, inkastoo kulan badii u ciyaaray kaasna u ciyaaraya macnaha. Isagu aad buu murugeysan buu yidhi, laakiin si wanaagsan buu u ciyaaray kulankii Copenhagen. Marka wararkii ugu dambeeyey waa kuwa markaa.
Dabcan adiga kubadda cagta Napoli ayaa ka hadashay wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen ka hor kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Napoli. Walle Barcelona ya reer Barcelona, Napoli hataa laakiin waxaa mid dhantay ah iyaga hataa galab galab waa Intera laydin dhiibi midin dhin Inter oo kale haddii laydin dhiibi lahaa waa galban leedeen. Macnaha tikidkiina waxa waaye one way, xataa baag hataa inaad soo gadatay macnaha ma soo xiranayso, hal lugaba maaragta ku hari leedeen. Laakiin sheeko kale waaye. Marka wuxuu yidhi bayaan adigoo issaartay, Victor Osimhen xulkiisu waa ka soo laabtay, hadda waa caafimaadaya oo howlgalkiisa uu ku jiraa. Beritolana waa kooxda uu la shaqeyn doona, waa ciyaari doonaa baa leeyahy. Marka waa laidin sheegayaa Mourinho waa macalin cajiiba, ma ogtahay? Taariikh weyn buu leeyahay, isla markaan unbelievable. Ha, wuxuu yidhi horta ma garanayo aniga ka waran baa layidhi, ma laga yaabaa inaad Afrika macalin ka noqotid? Waar wuxuu yidhi Yurub ma aadi kara buu yidhi aniga, macnaha Afrika ma aadi kara buu yidhi, taageerayaal waalan baa meel kasta jooga buu yidhi. Waad ogtihiin buu yidhi, aniga Didier Drogba soo tababaray oo Cote d'Ivoire ahaa, Geremi aan soo tababaray oo Cameroon ahaa, Kalu oo Cote d'Ivoire baan soo tababaray, Obi Mikel oo Nigeria baa soo tababaray, oo Essien oo Ghana baan, oo rag badan oo markaa dunida o dhanba ku faafsan baan leeyahay buu yidhi, meel kasta waa laiga helaa buu leeyahay. Markaasoo mar kastoo Afrika aad xataa wadada masa dadka o dhan wuxuu yidhi aad bay ii jecel yihiin, xataa Yurub markaad fiirisid. Laakiin ragga Afrika Yurub jooga xitaa aniga aad bay ii jecel yihiin buu leeyahay. Markaas adiga waa shaqaysanaysaa odayga Mr Fuley waa dhaantaa yaa Mr Fuley waa dhaantaa oo Pep Guardiola doodkama taagan. Ninka Afrikaanka aad u jeclay kaa xoogaa cunsurnima ku jirtaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa push garaynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Ivan Toney. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan record fee markaabay ku rabaan markaa strikerkan record baa leeyahy, qiimo record oo waaliya markaasi xogii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Kulanka ugu horeeya maanta nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Brentford baa markaasi ciyaari doonaa. Waxaa leeyahay Liverpool inkaar baa ku dhacda xalay. Ninkii ahaa waxaa ka dhaawacmay Alisson ahaa, Trent Alexander ma joogo, waa dhaawac. Salax waa dhaawac, Alisson waa dhaawac, waa Conor Bradley oo iyadii markaas aabihii geeriyooday ayaa soo noqon doona. Ninkii Alcantara ahana waa dhaawacmay markaa isaguna. Kuwan waa inkaaran yihin marka baryahan. Liverpool waxay joogtaa marka guushii saddexaad oo xiriira inay ka gaarto Brentford bay rabaan markaasi. Brentford waqtiyadii ugu dambeeyey de haddana waxay tegeysaa garoonka waxaa la tegayaa Brentford, ma aha kii Anfield. Shan kulan, shantii kulan ugu dambeysay, lixdii kulan, macnaha lixdii kulan ugu dambeysay, shan kulan oo ka mid ah Liverpool waa guuleysanaysa. Guuldarada xilciyaareedkan laba jeer bayba dhacdaba, waana laba naadi oo London, Tottenham iyo Arsenal. 39 dhibcood 24 kulan, 15 dhibcood ayay ka badan yihiin marka laegu wixii xilciyaareedka hore ay ku heleen. Klopp, wow, ninka isagoo lost positionka ama booska guuldarada isagoo jooga, macnaha gool isagoo lagu leeyahy inuu kasoo noqdo, wax ku bedelo oo guuleysto, 19 dhibci buu ku helay. Markaa nadi kasta waa ka badan yahay markaas. Wow. Liverpool hadday sidaas tahay, iyadu duhurnimada bay soo geli doontaa oo ku tegi doonaa Arsenal iyo Burnley. Iyaduna yaysan ku seegin, waa ciyaar xiisa badanoo Arsenal odagii Mikel Arteta wuxuu rabaa isagoo xidigiisa inuu qaarkood kuwa ka maqan soo hadda helo, Smith Rowe iyo xidiga Tomiyasu iyo Gabriel Jesus iyo Zinchenko iyo Fabio Vieira iyo waa maqnaayeen kulankii West Ham ahaa. Hadda waxaa la rabaa marka waan qaarkood baa la rabaa in la helo. De waxay rabtaa marka in iyagu markii ugu horeysay shan kulan oo furitaanka sanadka cusub ah inay wada badiyaan. Taariikhdoodu taariikh bay dhigaysaa Arsenal sanadka inay meel u socotaan. Waa idin sheega waran, Arsenal sanadkan meel bay u socotaa. Kulanka ugu dambeeya ee horyaalka Ingiriiska ugu xiisaha badan caawa ayuu dhici doonaa weliba. Wow, garoonka garoon xiise badan buu noqonayaa. Etihad Stadium ciyaar baa ka dhici doonta. Nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba nadiga kale ee Chelsea ayaa ciyaarta ay noqon doontaa. Grealish ma ciyaari doono oo Bernardo Silva ma ciyaari doono oo Haaland shaki baa ku jira oo Kovacic baa usoo noqda kuwan, halka Malo Gusto iyo Colin Levy iyaguna diyaar yihiin 100%, laakiin xidiga Chukwuemeka iyo balaayada magacada la qaban karin iyaguna ma ciyaari doonaan. Robert Sanchez ayaa leeyahay labadii bele lasoo dhaafay waa la waayey. Weliba xitaa ogsoonow wiilka Chelsea hadda wadaa Pochettino inkaar baa haysata. Chelsea inkaar bay City haddii aragto wax kale bay noo isku dhex dhacdaaba iyada. Chelsea ma xaq guul ma gaarin toddobadii kulan ugu dambeysay ka war.
Toddobadii kulan natiijada maxay ku dhamaanaysa mataqaanaa? Toddobadii kulan ugu dambeysay fiiri, markii ugu dambeysay 4-4 baa la galay, waa ogeedeenba ciyaartii la isku darayay. Mar 1-0 baa looga badiyey. Markii ka horreysay Chelsea baa laga badinaya, City baa badinaysa. 4-0 bay haddana City mar kale ku badisay, mar kale 1-0 bay ku badisay, mar kale 2-0 bay ku badisay, mar kale hal bay ku badisay, mar kale hal bay ku badisay. Marka yacni Champions League guushii ma ogey, Chelsea guul kale ma gaarin. Chelsea baryahan waa u jabtay. City waxaa yaa kuu jabi jiray, yaa kuu jabi jiray? Kulankii ugu dambeeyay 4-4 la isgeeyey mugta ay ka dhacay garoonkaas. Marka hadda waxaa laleeyahay 12 guul oo xiriir bay rabaan dhammaan tartamadooda markaasi inay adkaadaan. Weliba waa kii toddobaad ee horyaalka ayuu noqonayaa. Markaasi Pep ma guul dareysan 22kii kulan ee garoonka ku ciyaaray isagu, markaa 18 guul iyo afar barbaro. Marka guuldaradii November 2022kii bay ahayd, Brentford baana ay ku markaa ku hor kufeen garoonkooda ay ku guuldaraystaan 36 kulan ugu dambeysay. Macnaha 17 dhibcood bay ku heleen marka laga hadlayo iyagoo booska guuldarada saddex dhibcood baa laga hadlayaaba wixii xilciyaareedka hore aad ogeedeen marka iyagu soo dhibtoonayeen. Dabcan kulamada waqtigii ay soo geli doonaan ayaan eegi doonaa. 9-ka ama 3:30 galabnimada Liverpool iyo Brentford baa daawanaysaa. Kadibna 6da maqribnimo Arsenal iyo Burnley baa daawanaysaa. Marka isla waqtigaas Fulham, Newcastle, Fulham iyo Aston Villa, Newcastle iyo Bournemouth, West Ham iyo Nottingham Forest, Tottenham iyo Wolves. 8 qadar 30 daqiiqa marka la gaarana ciyaar baa daawan doontaanoo ciyaar tagtay sida kelmaddu macno u leedahay oo wow ah runtii, macnaha waa ciyaar cajiiba daawan doontaan. Marka waxaa jirta sidoo kale ciyaar kale xiiso badanoo dee 8:30 waxaa soo gelaysa Barcelona iyo weliba dee Celta Vigo. Chelsea waa la daawadaa, dada Chelsea la daawana, taasaa adagba. Marka Atletico iyo weliba Las Palmas ay jiri doonaan. Marka waa kaa horyaalka waddankaasi Spain, kulamada saas bay noqonayaan. Napoli iyo Juventus waa ciyaari doontaa 8da fiidnimo. Bundesligahana, Bundesligaha baryahan waa la isku beegayaa, sooma waad ogtihiin, waa jiri doonaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.